Rabadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Xiisadda u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo cirka isku shareertay kadib markii Kenya ay u diiday wafdi ka socda dalka Soomaaliya inuu dalkeeda galo.
Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ka tirsanaa ciidamadii dowladii Maxamed Siyaad Barre oo lagu xukumay inuu bixiyo $500,000 oo magdhow ah kadib markii maxkamad ay ku heshay inuu jirdil u geystay nin kale oo Soomaali ah.
Muqdisho oo ay qaraxyadu caadi ka yihiin, haddana dhinaca kale dalxiiska iyo damaashaadka ayaa bulaalaya, gaar ahaan xeebta Lido.
Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii dowladii Maxamed Siyaad Barre ayaa maxkamad ku taala duleedka magaaladan Washington DC waxa ay ku heshay mid ka mida laba dembi. Korneyl Tuke ayaa waxaa lagu helay inuu jir dilay 31 sannadood ka hor Farxaan Maxamuud Taani Warfaa, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay inuu bixiyo $500,000 oo magdhow ah. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha VOA da Maxamed Colaad Xasan.
Dacwaddan madaniga ah ayaa muddo 15 sannadood haatan laga joogo waxaa maxkamadaha Maraykanka u gudbisay hay-adda CJA, oo ah hay-adda xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda u dooda oo fadhigeedu yahay California, taasoo matalaysa Farxaan Maxamuud Taani Warfaa. Laakiin waxaa qaadista dacwaddan ay si rasmiya uga bilaabatay maxkamadda degmada Alexandria ee gobolka Virginia ee duleedka Washington 13-kii bishan May. Guddi xeerbeegti ah ayaa dhegaysi iyo dood dheer kadib waxay Korneel Tuke ku rideen xukun sheegaya inuu mas-uul ka ahaa jirdil loo geystay Farxaan oo markaa 17 sano jir ahaa. Hase yeeshee, waxay xeerbeegtidu daliil cad u waayeen sheegashada Farxaan ee ahayd in Korneel Tuke laftiisa uu shan xabadood ku dhuftay oo uu dhimasho kaga tegey. Kathy Roberts oo ah qareen ka tirsan hay-adda CJA ee u dooday Farxaan ayaa soo dhoweysay xukunka.
Waan ku faraxsanahay xukunkan. Wuxuu ahaa mid wakhti dheer aanu sugaynay, laakiin hadda ayuu yimid. Ugu yaraanna waxa uu keenay in korneylka lagu xukumo mid ka mida tacadiyadii uu geystay.
Korneel Tuke ayaa maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo $500,000 oo isugu jira 400,000 oo magdhow ah iyo 500,000 oo ganaax ciqaabeeda. Farxaan Warfaa ayaa isagoo xiran koofiyad dhaqameed iyo cimaamad oo dhoola caddaynaya wuxuu cabiray dareenkiisa ku aadan xukunka maxkamadda.
Kaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ina loo garnaqay wixii laga garnaqay, xukun ka soo baxay. Xukunku siduu u dhacay, 500,000 baa lagu xukumay oo dollar. Raalli baan ku ahay. Waxaan ka imid Geeska Afrika, waxaa la noogu garnaqay America, Washington DC. Maxkamad cadaaladaan nimid, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Dacwaddan ayaa muddo dheer ay ku qaadatay in maxkamad ay qaado, waxaana ugu wacnaa dood ka taagnayd in qof ajnabi ah uu dacwad ku aadan fal ka dhacay dal shisheeye uu ka oogi karo Maraykanka iyo in kale. Benjamin Klein oo ka mid ah qareennada hay-adda CJA oo ka mid ahaa garyaqaanada mataliya Farxaan Warfaa ayaa u arka cadaalad soo daahday balse guulaysatay.
Sheekadan waa cadaalad muddo dib u dhacday. Farxaan waxa uu nabarrada muuqda iyo kuwa maskixiyan soo gaaray uu la hagoognaa muddo, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaysan ku dhammaan cadaalad la dafiray ee ay noqotay mid la fuliyey.
Kornel Tuke ayaa intii ay dacwadiisu socotay u sheegay maxkamadda in waxa lagu haystaa aysan ahayn dembiyo uu isagu shaqsiyan galay ee loo eryanayo sababo qabyaalad salka ku haysa. Qareenkiisa Joseph Peter Drennen oo aan kula kulmay bannaanka maxkamadda waxa uu ku celceliyey isla hadalka, isagoo ku dooday in dacwaddan aan lagu soo bandhigin caddeymo muuqda.
Ma jirin caddaymo muuqda oo la qaadan karo oo lasoo bandhigay, kuwaasi oo muujinaya in ninka aan difaacayo uu jirdil geystay ama uu amray in cid la jirdilo. Laakiin waxaa jirtay fikrad odhanaysa inuu isagu mas'uul ka ahaa oo shaqsiyan ula xidhiidhinaysa un inuu ka tirsanaa ciidamadii militariga ee xukuumaddii Siyaad Barre oo uu korneyl ka ahaa wakhtiga.
Qareenka Tuke ayaa sheegay in xukunka aysan ku faraxsanayn oo laga yaabo inay raacfaan ka qaataan.
Dib baan u eegaynaa dacwaddan, waxaana suurtagal ah inaan racfaan ka qaadanno.
Ugu dambayntii, qaar ka mida Soomaalida ku sugnayd maxkamadda ayaa ka hadlay dareenkooda sida uu xukunka u dhacay.
Waa Ilaahay mahadii oo lasoo gebagabeeyey maanta. Waxaana xusud mudan oo kale in Dadka dembiilayaasha ee Soomaalida dembiga ka gala, meeshii ay doonaan meeshay doonaan ku noolaadaan, in ay aynay mudan doonaan kayska sidaa u dhacay oo kale, mudan doonaan dembigaas oo kale in lagu qaado oo lagu xukumo.
Markaa dembiile ma aha, waan ku faraxsanahay anigoo ka imi magaalada Columbus, Ohio, oon halkan u jooga inaan maxkamadda dhegaysto. Maantana natiijadii aan maxay haytoy aanu soo gebagabaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Dadkaana waxaan farayaa dacwooyinka soo qorqoranaya ee lafaha sita ee rafaadsan ee soomaalinimadii, magacii soomaalinimada duulaan ku ah, waxaan farayaa in ay waxyaabaha noocaasa ay ka waantoobaan.
Maxkamadaynta halkan ku soo dhammaatay ayaa qayb ka ah dacwado dhowra oo ay soo gudbisay xarunta cadaaladda iyo isla xisaabtanka ee fadhigeedu yahay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Dacwaddanina waxay noqonaysaa tii saddexaad oo ay ku soo ogaan shakhsi Soomaaliyeed. Maxamed Colaad Xasan, VOA, Alexandria, Virginia.
Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirkaas ku sharartay kadib markii toddobaadkan ay Kenya dalkeeda u diiday inay galaan wafdi dowladda ka tirsan oo socda shir ka dhici lahaa magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aanka Kenya walaac ka muujisay, waxayna Nairobi ugu baaqday inay ka fiirsato wax kasta oo carqaladayn karaya xiriirka labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa iska dacweeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyadoo ay u dhexayso muran dhinaca badda ah. Haddaba Kenya maxay ka doonaysaa Soomaaliya? Soomaaliyase maxaa la gudboon? Haddaba arrimahan waxaana la falanqeynayaa Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah cilmi baadho ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Profesore, marka hore soo dhowow. Marka xiga, dadka dowladda Kenya idhaahdo maxay arrintan amaba tallaabadan u samaynaysaa baad isleedahay?
Horta waxaa weeyaan waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa laba wadan oo jiiraana, runtii dana badan ay ka dhexeeyaan, wax badan ay isaga xiran yihiin. Marka waxaad og tahay in xoogaha uu tension ka jiray ama xiisada ay ka jirtay yani dhinaca xuduudka badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, taasoo Kenya runtii ay door bidaysay in macnaha yani maxkamadda in laga soo celiyo marka ay wada hadlaan. Midda labaad waxaa weeyaan, waxaad og tahay kal hore in shirkii ka dhacay magaalada London, yani dowladda Kenya ay ku maaragtay lagu maaragtay runtii yani lagu ogshamayay blocks yani petroleum ah ama ceelasha batroolka ee Soomaaliya.
Aan kaa dhex galo, professor. Waxaa la arkayaa in dowladda Kenya ay xiriir la sameynayso maamul goboleedyo kale iyo xitaa ilaa Somaliland, oo weliba ay aada u xoojinayso in ay maaragtay xiriirka dhinacyada ay isleedahay xooji. Arrintaasi siday u carqaladayn karaysaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya?
Way carqaladanaysaa runtii, maxaa yeelay Somaliland waddan hadda la aqoonsiya adduunka aqoonsiyanaya ma ahan. Waa dowlad macnaha gooni isu taagtay, Soomaaliya ka gooday, ilaa haddana caalamka wax aqoonsaday ma laha weli, yani taariikhda laguma hayo yani dal aqoonsaday Somaliland. Marka hadday isku dayaan Kenyaanku ama wadanka dowladda Kenya inay Somaliland aqoonsadaan, xiriirka Soomaaliya ama dowladda federaalka iyaga udhexeeya wuu sii xumaanaya.
Bal arrinta Jubbaland iyadana ka hadal.
Jubbaland runaantii waxa weeyaan maamulka hadda hogaaminaya madaxweyne Madoobe, dowladda Kenya raalli bay ka tahay inuu yani sii joogo meesha ama yani runtii, laakiin waxaa moodaa runtii xiriirka udhexeeya isaga iyo dowladda dhexe inay aad u xun tahay. Waxaa runtii waxaana ku cad yani shirka Garoowe ka dhacay si u fashilmay ayaa runtii ayaa caddayn buuxda ku ah.
Waxaad sheegtay in dowladda Kenya raalli ka tahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaan ognahay in ciidan Kenya oo AMISOM ka tirsan uu deegaankaasi joogo. Haddii xiriirka labada dal uu xumaado, siduu noqonaya xaalka ciidankaasi?
Wallahi run ahaantii waxa weeye horta ciidankan yani markii ugu horreysaba waxaa keenay baarlamaanka Soomaaliya, saad og tahay waa ciidan macnaa ku jooga African Union mandate. Yani ciidankan ciidan hadda dowladda Kenya ka tirsan ma ahan, waa ciidan African Union ka tirsan weeyaan. Haddii dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay jeclaystaan inay iska saaraan, waxa weeyaan waxa keliya isaga saari karayaan waxay tahay inay warqad u qoraan African Union oo marka ay yidhaahdaan ciidankan ha nagala saaro, marka African Union ay ka saartaa, sidaa ayaa loogu saari karayaa.
Waa gartay, professor. Dowladda Soomaaliya qoraal bay ka soo saartay kadib go'aankii Kenya ay diblomaasiyiinta ku horjoogsatay gegida dayuuradaha. Qoraalkaasi deganaan baa ka muuqatay. Ma ahayd habka ugu wanaagsan ay Soomaaliya u jawaabi karaysay?
Aad iyo aad aad baan ugu farxay, waana ku diirsaday, maxaa yeelay waxay u baahan tahay arrintan in si taxadar leh loogu jawaabo. Waxay u baahan tahay labadan wadan wadano badan baa ka dhexeeya, shicibkana danooyin badan baa ka dhexeeya. Marka in dowladda yani Soomaaliya inay si degan oo micnaha taxadar leh oo aad u degan ay ugu jawaabto waa runtii waxa weeye arrin aan aad ugu farxay weeyaan, waana sida ugu habboonaad weeyaan. Maxaa yeelay waxaa markaa dowladda Kenya hadda la gudboon Reactionkii dadka Soomaalida way aragtay, reactionkii macnaha yani falcelintii macnaha dowladda Soomaaliya way aragtay. Marka inay deganaanshaha arrintaa ku maamushaa marka soo baxaysa oo marka xawliga ay ku socdeen ama speedka ay ku socdeen marka ay yareeyaan oo marka wadahadal u furmo.
Waan gartay. Waxaa jira in muuqaalo lagu baahinayay internetka baryahan la arkayay, kuwaasoo dhalinyaro Kenya oo qaarkood ay yihiin qareeno, qaarkood ay xirfado kale leeyihiin, ay ku sheegayaan in Soomaaliya oo adeegsanaysa, siday afkooda ku yidhahdeen, mazungo amaba dowlado caddaan ah, Norway gaar bay u sheegeen inay doonayaan dhulkooda goostaan oo ay Kenya ka dhigaan dhul ka go'an badda oo ka fog badweynta Hindiya. Arrimahaasi siday uga dhaliyeen amaba sidee dadka reer Kenya ay dareemayaan maadaama aad Nairobi joogto?
Horta runtii ninkan la yidhahdo Professor Mutahi Ngunyi waa nin macnaha dowladda Kenya aan u shaqaynin, waa nin macnaha mutacalima, waa nin academic ah, waa nin macnaha isaga yani clipkana asiga ardadiisa ayaa duubay. Marka ra'yigooda bay ku cabireen, kama turjumaysa ra'yiga saxda ee dowladda Kenya, kama turjumaysa. Waddankan waxyaabaha clip ku duuban waxaa kamid ahaa in xataa Jubbaland taariikhiyan ay qayb kamid ah Kenya ay ahaan jirtay. Haddii maapkaas la raaca 1924 la raaca, macnaha waxa weeyaan gobollo badan oo Kenya ayaa ayagana waxay gelayaan waddanka Uganda, sida Naivasha, Nakuru, Eldoret, Kisumu, Kakamega, Bungoma. Waxaasna waxay ka mid noqonayaan dhinaca waxay gelayaan Uganda. Haddii maapka la raaca, maapka 1924 la raaca, dhammaan marka waxa waddanka Kenya half ama nus ayaa go'aysa oo ku biiraysa macnaha waddanka Uganda.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah cilmi baadho ku sugan magaalada Nairobi oo nala falanqeynayay xiisadda ka dhex xaloosan, waa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex xaloosan labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Aad baad umahadsantahay, Professor.
Aad baan kugu mahadcelinaya, walaal.
Inkastoo magaalada Muqdisho qaraxyadu ay kusoo noqnoqdaan, haddana waxaa lagu tilmaamaa magaalo dadkeedu ay adkeysi badan leeyihiin. Qaybo ka mida magaalada Muqdisho sida xeebta Liido oo kale waxaa ka socda ganacsi iyo damaashaad xeebta loo tago. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warbixintan ka diyaarisay dalxiiska bulaalay ee magaalada Muqdisho ee gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa inoo soo koobayay Ibraahim Xasan Daandurey.
Meelo ka baxsan halka ay qaraxyadu ku badan yihiin ee xeebta aadka loo jecel yahay ee Muqdisho, dalxiis ayaa bulaalaya. Qaar ka mida dadka maqaayadaha ka ganacsada ayaa burcadbadeed u arka mid iyaga uga halis badan qaraxyada. Laakiin Cabduqaadir Maxamed oo leh doon maqaayad ah oo dul sabaysa xeebta Muqdisho ayaa u arkay inuu fuliyey mid ka mid ah riyooyinkiisa.
Doontan markaan samaynaynay waxaan ku xisaabtannay in ayadana laga qaato oo maraakiib lagu doonto tusaale ahaan, laakiin waxaan u samaynay hab aysan ku carari karin, orod dheer ku geli karin, oo aan doomaha dheer ay ka daba tegi karaan, oo adiga qofka markuu fadhiyo doonta saaran yahay inaad koobabka alaabta cuntada ay ku cunaayeen maacunta waxaas inay daadanaynin. Marka taasaa ka fahmi karta inay aad socodkeeda aad u yar yahay oo xoog badan uusan lahayn, waana loogu talagalay. Cabsida burcadbadeed everywhere, meel walba imaan karaan, laakiin hadda waxaan ka cabsanayno tuug waa maana burcadbadeed kama cabsanayno.
Magaalada Muqdisho waxay xambaarsan tahay oo weli ka muuqda nabarradii ka soo gaaray tobanaan sano oo colaada iyo rabshado la degay tan iyo burburkii dowladdii dhexe sannadkii 1991-dii. Burcadbadeed mar 7 sano haatan laga joogo qaati laga istaagay xeebaha Soomaaliya oo balaayiin dollar ay ku waayeen shirkadaha maraakiibta ayaa hadda dhif iyo naadira. Sidaas oo ay tahay, weli waxaa magaalada gelgela qaraxyo soo noqnoqda. Kooxda xagjirka ee Alqaacida ku xiran ee Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada oo hadda duur ku jira. Waxaase aad u yar kalsoonida lagu qabi karo nabadgelyada ay dowladda Qaramada Midoobay taageersan tahay ay ku soo celisay qaybo ka mida dalka. Tan iyo bishii Janawari, caanaha xoorta leh ee shubmaya iyo shanqarta qaxwada ayaa soo jiidanayay dhallinyaro doontiisa ka soo buuxsama, kuwaasi oo iskula dhaqaaqa sawirro ay taleefannadooda gacanta isaga qaadayaan. Samiire Maxamed waxay ka mid tahay macaamiisha doonta makhaayadda ah.
Dalxiiska inuu yahay mid aad muhiim u ah, kana sii fiicnaanaya marba marka ka dambeysa. Mar walbaa timaadid badda Liido ama xeebtana ay rajo weyn ku gelinaysa. Waxaana dareemaysaa in shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada ay u badan yihiin inay badda yimaadaan, siiba weekendiyada. Hadda haddaad eegto maalinta Khamiista, Jimcaha waa maalinta ugu dadka badan ee dugsiyada iskoolaadka xiran yihiin, dadka ay jecel yihiin inay dalxiiska iyo damaashaadka u imaadaan xeebaha iyo badda.
Macaamiil u muuqda kuwa ladan ayaa cunaya duulshe.
Way qoslayaan iyagoo ku cararaya teleefanadooda. Xeebta ka dambaysa halka ay doontu sabaynayso, dhallinyaro iyo dad kale ayaa ku sugan oo dabaalanaya iyagoo aan ka baqayn libaax badeed ama weerar argagixiso. Xeebta Liido ayaa ah meesha ugu qiimaynta badan ee Muqdisho dalxiis loo tago marka aad gasho barta internetka ee Trip Advisor. Cabduqaadir Maxamed ayaa ka hadlaya caqabadaha ku xeeran ganacsigan oo kale.
Ugu horrayso aan la kulanno waxay noqotay macnaha horta materialkii aan markaan aan samaynayna doontan Soomaaliya waxaan oo dhan ma wada oolin, laakiin alxamdulilah ganacsatadii oo Bakaaraha Soomaaliyeed aaday noo caawiyeen. Baahideenna intaan sii soconnay shaqada ayay wixii kale aan u baahnay noo keeneen. Caqabada kale waxay noqotay dadkii inaan fahamsiino. Doon yaraa la raaci jiray, doontan kale la fuulaa, la fadhiisanayo, cunto lagu cabaayo, waqtigay qaadanaysaa dadka inay fahmaan.
Inkastoo horumarkaa muuqdo uu jiro, ayaa haddana waxaa la dafiri karin halista dhinaca amniga ee magaalada ka jirta. 10 qof ayaa ku dhimatay bishii Agost ee sannadkii 2016-kii markii maleeshiyada Al-Shabaab ay gaari ku qarxiyeen maqaayad ku taalla xeebta dacalkeeda ka hor inta aysan dagaal foolka foola la gelin ciidamada ammaanka. Isla maalinta weerar kale oo dhacay 17 qof ayaa ku dhimatay.
Intaasina waxay noogu eeg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.